Kulan habana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo kala shakiyay safarka xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Kismaayo ku tago, oo haatan la tilmaamayo inay si weyn u hareeyeen khilaafyo kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysay gaadiid iyo sidoo kale weliba hub iyo ciidamo aada u badan inay ka dejiso magaalada Kismaayo ee xilli madaxweynaha maamulka ee Jubbaland uu ka maqan yahay Kismaayo uuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Arrintaasi maafgembi dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku qabsato magaalada Kismaayo. Maxayse tahay tuunka iyo sidoo kale shakiga xilligani ay muujisay ee Jubbaland? Maxayse tahay qorshaha xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku riixaya inuu si deg dega ku tago Kismaayo, iyo sidoo kale baahida xoogan uu xilligan u qabo inuu heshiis la gaaro Jubbaland? Xogaa xasaasi arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale weliba shuruudo xilligan ay ku xireen beesha caalamka ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Warar xilligan aanu ka helino magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya, sidoo kalena xilligani xaqiijinaya in maamulka Jubbaland shaki xoogan ay ka muujiyeen maalin ka hor markii dowladda Soomaaliya ay dooneysay diyaarada ciidan inay ka dejiso ee magaalada Kismaayo. Diyaaradahaas ayaa la tilmaamay inay sideen gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo weliba aada u badan ayna doonayeen inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Diyaaradahaas ayaa la tilmaamay inay gaarayeen ilaa iyo saddex, waxaana wararku tilmaamayaan tiro intaasi ka badan inay dowladda Soomaaliya dhanka kale qorsheynaysa inay halkaasi geyso. Waxaa la tilmaamay in ciidamadaasi ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya inay yihiin ilaalada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, balse ilaala intaasi ka badan Jubbalandna waxay ka muujiyeen shaki aada xoogan. Waxay Jubbaland si toosa xilligan ugu garnaaqsatay inay shaki weyne ka qabto ciidamadaasi xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka maqan yahay magaalada Kismaayo uuna ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Axmed oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa aada ula yaabay xilligan ee degdega iyo sidoo kale weliba xilligan iyo fudeydka aadka u xoogan ee dowladda Soomaaliya madaxweyneedu ku doonayo ku-tegitaankiisa Kismaayo, gaadiidka hubka dagaal iyo sidoo kale weliba ciidamada ee la doonayo xilligan in lagu dabulo Kismaayo. Arrintaasi oo uu si weyn xilligan u sheegay Axmed Maxamed Silan Axmed Madoobe amar uu ku baxshay ciidamada kala duwan ee xilligan Jubbaland gacanta ku haya garoonka ee diyaaradaha magaalada Kismaayo, uu sheegay inay tahay arrintaasina la aqbalin iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal ahayn. Tilaabadaasi waa laga biidiiday, waxaana si toosa la tilmaamaya Jubbaland inay gaashaanka u daruureen ee tegitaanka ciidamadii dowladda Soomaaliya. Dib ayaana loo dhigay, waxaana wararku tilmaamayaan in maalmaha soo socda la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ilaalo yar ay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Su-aasha koobaad ee xilligani daawadaheena uu si weyn isu weydiinaya aanu doonayno inaanu si toosa ee xilligani si waafi ah ugu sharaxna ayaa waxay tahay: daawade, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, su-aasha ka dhex guuxaysa ee la xiriirta muxuu u doorbidayaa xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheerada ugu bixinayaa tegitaankiisa Kismaayo, isagoona xilligani aan ka laaban warqadii dowladdiisu ay soo saartay, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir ahayd ee soo qabashada madaxweynaha maamulka Jubbaland? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudan xilligani si toosa u aqoonsanin ee maamulka Jubbaland waa arrinta kale xilligani sida weyn laisu weydiinayo. Jubbaland iyadoo warqadahaasi labadaba ah dowladda Soomaaliya aysan ka jawaabin, ma aqbalaysaa Madaxweyne Xasan inuu ka dego magaalada Kismaayo? Haddaba xogta ka imaaneysa magaalada Nairobi, madaxweynaha Jubbaland xilligani xogta u baahiyey saacadihii ugu dambeysana Villa Soomaaliya ku wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamadiisu intaysan kasoo dhoofin Muqdisho waxaa lagu xiray shuruudo laba. Shuruudda koobaad, in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saarto raaligelina ka bixiso warqadii maxkamadda gobolka Banaadir ahayd soo qabashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Sidoo kale xafiiska madaxweynuhu si toosa xilligani usoo saaro warqad uu ku aqoonsanayo maamulka Jubbaland oo xilligani uu noqonayo maamul rasmi ah inay dowladda Soomaaliya aqoonsato doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Labadaasi qodob waxaa la tilmaamay inay yihiin qodobada xilligan uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Villa Soomaaliya uuna ku wargeliyay inay yihiin laba qodob oo xilligani biyo kama dhibcaana. Maamulka Jubbaland labadaasi qodob la-aantood aysan jirinba xilligani title iyo sidoo kale qorshe ay kula kulmi karaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Labadaasi qodob ayaa laga doonayaa intaa Madaxweyne Xasan ee uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho inuu si toos ugu dhawaaqayo, sidoo kale labadaasi qodob inay noqonayaan kuwa xilligani fududeynaya safarkiisa magaalada Kismaayo. Markaan kasoo tagno shuruudahaasi Jubbaland xilligan ay ku xiratay ee safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dhanka kale Jubbaland ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey si weyn u adkeeyeen ammaanka ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, xilli cabsi weyn ay ka muujiyeen diyaarada iyo sidoo kale ciidamo aan laga warqabin dowladda Soomaaliya inay ka dejisa garoonkaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey qeybo badan oo kamid a ee gudaha magaalada Kismaayo iyadana lagu arkayo ciidamo aad u badan oo ah kuwa maamulka Jubbaland, si weyna loo adkeeyay ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi. Laba qorshaba waa la tilmaamaya in laga soo horjeedo xilligani ee dhaqaaqyo siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ee ka sameysa magaaladaasi iyo sidoo kale weliba ammaanka guud ee magaaladaasi oo si weyn loo adkeeyo, ee xilli dhanka kale la filayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminaya ay tagaan magaaladaasi. Labadaas arrin marka laga soo tago, dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xilligani inuu si weyn u doorbido, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixiyo tagitaankiisa Kismaayo, xilli muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynuhu sheegayey maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hogaankiisu inay yihiin kuwo khilaafsan dowladnimada dalka. Madaxweynaha Jubbaland eeda aan kala goolayn u jeedinayay ee arrimo badan oo xilligan aan wanaagsaneyn uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Uu sheegay doorashadii magaalada Kismaayo inay tahay mid aan sax ahayn, dagaalkii siyaasadeed iyo sidoo kale midkii gacanka hadalka gaaray ee ka dhacay Raas Kamboni iyo sidoo kale Beled Xaawo ee dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland oo xilligan la tilmaamaya intaba inay noqonayaan arrimaha uu sida weyn xilligan isu weydiinayo qof kastoo Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee intaasi oo een adhigtay sababta ay xilligan u doorbidayso ee tegitaanka magaalada Kismaayo, haddana madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu haatan u baabaxsanayo tegitaankiisa Kismaayo. Xogo kala duwan iyo sidoo kale xilligan warar dheeri oo laga helaya si toos u muujinaya madaxweyne Xasan in loo qabtay 15 cisho oo ku eg 15-ka bishan Oktoobar. Waxaa la tilmaamayaa in 15-kaasi cisho ay u qabteen saaxiibada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inuu dalbanayay dhaqaale laga joojiyey Soomaaliya oo laga xayiray. Dhaqaalahaasi ayuu doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo fasaxo. Iska daa in la fasaxe dhaqaalahaasi, waxaa loo sheegay in 15-ka bishani haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale weliba madasha samata bixinta iyo madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay ay xilligan ku heshiin waayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale weliba siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya, ay noqon doonto dowladda Soomaaliya in lagu soo rogi doono cunuqabateyn dhaqaale, iskada dhaqaale loo fasaxe, iyo sidoo kale gebi ahaanba kaalmada xilligani Soomaaliya ay ka hesho ee saaxiibada Soomaaliya in la hakin doono Soomaaliya 80%. Waxaa xilligani la tilmaamaa dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya xilligani ku teersan tahay inay yihiin kaalmo iyo sidoo kale taageero ay xilligani ka helaan saaxiibada Soomaaliya. Waxaana si toosa loogu sheegay in iskadaa kaalmo xilligani loo fasaxe, inta yara xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mashaariicda dowladda gacanteeda ku dhacda in gebi ahaanba laga joojin doono. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya waqtigu inuu xilligani si weyn ugu socdo, 15-ka bishana xilligana la tilmaamaya inay ka dhiman yihiin maalmo, una doonaya maalmahaas inuu ku tago Kismaayo, heshiis kula gaaro madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu qorsheynaya inuu iyadana taga Garowe. Waxaa sidoo kale la qorsheynaya inuu la fadhiisto madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, inuu ogolaado inay qabsadaan dibadbaxyo iyo sidoo kale inta 15-ka aan la gaarin. In dhanka kale uu qorsho weyn xilligani doonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo la xiriirata in gogol weyn uu dhigo magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galaan Puntland, Jubbaland, madasha samata bixinta, maamulada kale ee dalka iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay. Halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helo sawirro iyo sidoo kale weliba heshiis uu ku shaqo tago si dhaqaale xilligani dowladdiisu hesho. Dhaqaalahaasi ayaa la tilmaamaya haddii xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdiisu aysan helin inay adkaan doonto madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii qorshe ay wadaan iyo sidoo kale wararinta hogaamintooda dalka xilligan inay noqon doonto mid khatar badan gelinaysa. Waa sida xilligan ay sheegayaan ilaa xoogaal iyo sidoo kale qaarka xilligan ee xogtaasi sida weyn xilligan u baahiyey. Waxaana si toosa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi madaxweynuhu xilligani ee degdegiisa safarka magaalada Kismaayo in arrintaasi la xiriirta inay tahay midda uu sida weyn u doorbiday. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weyn ugu dhundulala waxay iyagu qabaan maanta xaaladdu inay u muuqato mid si weyn maalmihii ugu dambeysay usii kordhaysay. Arrinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku riixaysana ay tahay qorshahaasi iyo sidoo kale weliba inuu xilligani dedejiyo safarkiisa magaalada Kismaayo, maadaama la tilmaamayo inay sugayso Garowe, in shirka magaalada Muqdisho uu sugayay iyo sidoo kale weliba tillaabooyin kale. Dhammaanba arrimahaas ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta sida weyn u keenayo madaxweyne Xasan culaysadaa saaran inuu si weyn ugu dadaalayo sidoo kale sidii arrimahan uga miro dhalin lahaa. Waxaana la tilmaamayaa inaysan arrimahani xilligan u muuqan kuwo qiimo yar ugu kici doona ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dadaal iyo sidoo kale waqti dheerna uga baahan ee dowladdiisa. Sidoo kalena xilligani la doonaya arrimahaas inay noqdaan kuwa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si feejigan siyaasadda ku dhisan tahay, kalsooni ka dhex muuqatay iyo sidoo kale qorshahaasi inuu noqdo xilligani mid ay si weyn ee dowladdiisa uga shaqeyso. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn isha ugu haya iyagu waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ee dhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani muuqanaya marka la fiirsho inay noqonayaan kuwo si weyn xilligani meesha uga saaraya qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrimahan ay ku doonayaan inay adkaan doonto. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan siyaasadda Soomaaliya si weyn u aqriya iyagu waxay aaminsan yihiin maanta madaxweyne Xasan mucaaradku arrimahan inay ka warqabaan. Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta laftarkooduna ay xilligan ciyaarayaan game adag oo ay doonayaan dhanka kale inay si weyn ugu adkeeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaana la tilmaamayaa inaysan arrimahani xilligani doonayn inay si dhow ugu fududeeyaan madaxweynaha iyo sidoo kale inay doonayaan gorgortan adag inay ka galaan.
Bal waxaa sidoo kale soo baxaya xubno kamid a madasha samata bixinta ee inay soo jeedinayaan ilaa iyo 15-ka bishan in la jiitamo iyo sidoo kale inaan marnaba xilligani loo fududeyn helista dhaqaale ee xilligani Madaxweyne Xasan ee saaxiibada Soomaaliya ka doonayo. Arrintan ayay ku macnaynayaan inay tahay qorshe uu ku doonayo inuu dhaqaalahaasi doorasho ku galo iyo sidoo kale deymaha iyo waxyaabaha xilligan codsanaya ee wadahadalada dalka xilligan uga xiran, iyadoona inay noqonayso mid kaas weyn usoo adkeynaysa maalmihii ugu dambeeyay, iyagoona sheegaya arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa loo baahan yahay in si weyn looga shaqeeyo iyo sidoo kale si feejigan in loola socdo dhammaan dhaqdhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha ee xilligani dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ay si weyn ugu doonaysa. Iyagu waxay qabaan in lagu adkeeyo Madaxweyne Xasan aan loo fududeyn ee xilligani taageerada dhaqaale ee uu ku doonayo in wadahadaladani uu si weyn xilligan ula yeesho madasha samada bixinta iyo sidoo kale weliba dhammaanba tillaabooyinka xilligan uu sameynayo madaxweynaha. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulantay dambe xiisan.